Walaa madow, walaa Muslim, walaa Soomaali, whatever aad tahay, wax kastoo tahay, waxaa rabtid aad noqoni kartaa.
Halkan waa iskuulka Deering ee ku yaala magaalada Portland ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Dugsiga sare ee Deering waxaa la aasaasay 1874-tii, waxaana lagu bilaabay 31 arday oo uusan ku jirin hal arday oo soogalooti ah. Hadda waxaa dhigta 850 arday oo u badan dadka soogalootiga, waxaana Soomaalidu ka tahay 14%. 2015-kii ilaa iyo 2019-kii waxaa maamulo ku-xigeen loo magacaabay Dr Cabdulaahi Axmed oo noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee heerka gaara waxbarashada magaalada Portland. 2019-kii ilaa 2023-kii wuxuu ka noqday maamulaha iskuulka, iyadoo hadda loo magacaabay guddoonka waxbarashada magaalada Portland ee gobolka Maine.
Nestaha Mohammed.
Xalibo Nuur waa gabar Soomaaliyeed oo ku kortay waxna ku baratay gobolka Maine, waxayna ka mid ahayd ardadii Dr Cabdulaahi Axmed wax soo baray, waxayna 3 sano ka hor noqotay macalin iskuulka dhiga maadada taariikhda. Bishii koowaad ee sanadkan ayaa loo magacaabay maamula ku-xigeenka ee iskuulka Deering, waxaana wax ka weydiiyey waxbarashadeeda iyo iskuulka Deering halka ay kala jaanqaaday.
January la magacaabay, assistant principal iga dhigay. Waa shaqa aad iyo aad u jecla. Waxaa ka baxay iskoolkan 2016, waxaana aaday University of Southern Maine 2020 ee ka qalin jibiyey. Markaasaa kusoo noqday Deering High School saa macalimad uga noqdo. Waxaa bartay history with a 7 through 12 pathway in education.
Ma fududa in ay ku doortaan dad aan ku aqoon balse haysta warkaaga iyo waxtarkaaga, waxaana macalimad Xaliimo ii sharaxaysaa asbaabaha lagu doortay iyo kalsoonida ay ka heshay madaxdii magacowday.
Shaqadan waxaa liigu doortay iskoolkana hadeertaan Deering High School waxaa waaye iskoolka ugu diverse north of Boston. Marka ardaydeena waxaa waaye arday kala duwan, kala diin, kala dhaqan, kala luuqadyooyin. Marka anigana bacdimaa meeshaan ka baxay, ardayadna ka ahaani jiray, ilmaha waa fahmaa, ilmahan anaga waa isfahanaa, waan isla hadli karnaa. Macalimiinka marka waxay dhaheen, "Xalimo waa ku aaminaa, waa naqaanaa ilmahan inay ku ixtiraamaan, inay ku dhageystaan, si aadi ula hadli karto anagana ugula hadli karinaa jirto, bacdimaa gabar madow tahay, gabar muslimad tahay, gabar Soomaali tahay oo af Soomaali ku hadli kartid, luuqadyooyinka kale yaryarna waa bartaysaa ilmaha ula sheekeysto." Marka intaasaa liigu doortay.
Ilmaha iyo isfahanka macalinka waa haybad uu Alla baxsho, waxaana macalimad Xaliimo weydiiyey caruurta iyo ayada fahanka ka dhexeeya.
Horta waxay igu jecel yihiin waxaa aqaanaa waxay ka helaan, waxayse ka helin, sida loola hadlo. Bacdimaa anigana qof yar ahay, waa isfahmi karnaa. Dadka waaweyn ilmaha marmar ma isfahmaan. Marka ilmaha waxay dhahan, "Masnuuc anaka waana fahantaa, waana dhegaysataa, waana la shaqeysaa." Xisad inay gooyaan meesha hadalku ku kuleyn lahay, ku xanaaqi lahay oo caro tusi lahay, waxaa dhahay, "Soo bax, waa la socdaa, classka geeya." Marmar waxaa dhahay, "Maxaa ku dhiba? Maxaa classka kugu adag?" Macalimiyooyinka ilmihiias ag fadhiisiyaa, isku keena oo dhahaa, "Cunugan waxaana dhibay iyo macalinkaada muxuu dhibayaa saan inaad noqotid." Marka inta badan ardayda macalimiyooyinka waxay dhahan, "Waxaasoo kugu dooranay."
Dadaalka iyo kartida ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ayaa ah mid aan la dhayalsan karin, waxaana macalimad maamula Xalimo weydiiyey caqabadaha ay kala kulantay inta ay la harshadaysay hayaanka waxbarasho.
Inta badan waxaa waaye gabar yaroo muslimad, gabar yaroo madow markaad tahay, inta badan macalimiyooyinkii dadka waaweyn mar walba si fiican makula dhaqmayaan, maku rumaysanayaan inaad aqli badan tahay, inaad qof wax noqoni karo inaad tahay ooba qof inaad wax noqoni kartidba tahay. Marka ani shaqada macalimada waxaa u doorta waxay ardayda waxaa raba inaad tuso, walaa madow, walaa Muslim, walaa Soomaali, whatever aad tahay, wax kastoo tahay, waxaa rabtid aad noqoni kartaa, waana ku guuleysani kartaa, waana sameyni kartaa, waana aqli badan tahay. Marka inaad tuso heerka ani gaaray kasii fiicanaaba gaari kartaa. Marka dadaal, shaqee, waxaada qabso.
Macalimad Xaliimo ayaa kusoo barbaartay guri ay islaamnimada iyo soomaalinimadu ku weyn tahay, waxayna u mahad celisay waalidiintii dhalay ee wanaagga iyo diinta kusoo abaabiyey.
Alxamdulilah, ani waxaa dhashay hooyo aad aada u fiican, Nasre Faarax Axmed la dhaho. Hooyadayda guriga waxay nagu korisay qof diin jecel, qof dhaqankeeda jecel, qof luuqadeeda jecel. Guriga markaa joogi jirna inta badan waxayna dhihi jirtay, "Af Soomaaliya ku hadlaysin, dad Soomaaliyaad tihiin, dad muslimaad tihiin, wax kastoo rabtiin waa noqoni kartiin, duceysta, insha Allah heerkaa rabtiin waa gaaraysiin." Aabaheyga asagana wuxuu ahay qof diinta aada u jecel, qof luuqadaha aada u jecel, 100 luuqadood oo aabaheyga ku hadlayo, 100 luuqadood ma, laakiin luuqado badan uu yaqaanaa. Marka anaka koodii Maraykanka iman dhana, xooga saara Ingiriiska, xooga saara waxbarashadiina. Ma ahan inaad isbedeshid si dadka kuu jeclaadaan. Adoo saas ah Meel ku gaar, qof noqo. Ani shaqadana waxaa raba inaan u galo ardayda inaad tuso anoo gabar xijaaban, anoo gabar Soomaali ah, anoo qof diin leh, anoo ah inaa heerkan gaaray. Oo ma ahan inaa isbedeshid se dadka kuu jeclaadaan. Sida aad tahay lagugu jeclaani karaa, waxaa rabtidna waa noqoni kartaa. Waxaa waaye leh inaad dadaashid. Hooyadeyda aniga waxay jeceshaa waxbarasho, waxbaro, wax noqo, dadka kaleeta saacid. Saas ani heerkan ku gaaray. Ardaydaydana anigana intaas ayaga dhaha: waxbarasho, barashadaada xoog saar.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa kasoo muuqda goobaha dadka ay la nool yihiin, iyaga oo wax kusoo kordhiyey guud ahaan gobolada dalka Maraykanka ee ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Waxayna taasi ka markhaanti kacaysaa maamule macalimada Xaliimo iyo sidaa ay magac iyo miisaan ugu leedahay iskuulka Deering ee ay maamulo ku-xigeenka ka tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maine, Maraykanka.